Assalaamu calaykum. In badan ayaynu aragnay murtiyo lagu ammaanayo aamusnaanta, qofku inuu aamusnaado in badan, inuu hadalka yaraysto, heer xataa qiimiga dhan ee qofkuba uu la miisaan yahay ereyga afkiisa ka soo baxaya. Oo waxaba jirta murti dhan oo tidhaahda: "Hadal bal aan ku sheego qofkaa tahaye." Hooballada, faylosofyada iyo abwaanada dhiirigeliyahooda iyo dardargeliyahooda koowaad waa aamusnaanta. Wax walbana iyaga oo aamusan ayay diyaariyaan. Muddadaas dheer ee ay aamusan yihiinna waata sababta in ay rogrogaan maankooda oo ay shiilaan. Mar kasta oo ay badato muddada aad aamusnaanayso ee aad adigu hadalka joojinayso, sidoo kalena ay badato muddada aad saxmadda ka durugsan tahay ee aad buuqa ka dheer tahay, waxaa badanaya heerka fikirkaaga, hal abuurkaaga iyo xalinta dhibaatooyinkaaga iyo kuwayowga kaleba. Halka mar kasta oo hadalkaagu uu bato, sanqadha iyo bulaanka ka baxaya deegaanka kugu xeeranina ay badato, aad noqonayso qof ilbidhaqsigaas la nool oo wakhtigii uu maanka ku ruxruxi lahaaba isagu isku mashquulsan oo isku foogan, hal abuur iyo alifaad la sheegana aadan yeelanayn. Xataa caafimaad ahaan waxaa la xaqiijiyey in dadka ku nool meelaha saxmadda ee buuqa ah ee tareennada ama madaarada ka agdhowi ay uga nugul yihiin xanuunnada oo jidhkoodu uu ka xanuunsan og yahay dadka ku nool deegaanada xasilan ee buuqu uu ku yaryahay. Waxa uu cilmigan ugubi caddeeyey in mar kasta oo aad adigu aamusnaan ku jirto, deegaan aamusanna aad joogto, uu garaadkaagu ku xasilooni, degganaan iyo caafimaad badan yahay marka ay jabaq yari kaa dulbaxayso. Halka taas ladigeeda ay bulshadeennu aaminsan tahay haddii meel cidlaa uu 10 daqiiqo fadhiyo qofku, in inta uu isku buuqo uu waalanayo ee uu ku dadaalayo inta uu hurdo mooyaane inuu wakhtigiisa inta kale buuq iyo qaylo ku dhex jiro oo uu isku mashquuliyo. Uma aha aamusnaantu muhim inaad caafimaad ka helayso oo keliya, ee xataa maamuuskaaga iyo shakhsiyaddaada ayay muhim u tahay. Oo waata la yidhaahdo: "Nimaad saacad ku baran weyday, sannad kuma baratid." Saacaddaasina waa inta uu sheekaynayo ee uu hadlayo, oo qofkaasi inta uu qodan yahay ayaad ogaanaysaa. Waxaa la soo wariyaa mid ka mid a imaamyadii muslimiinta isagoo xalqad goobo ah ku jira oo ardaydiisii wax u dhigaya, inta uu daalay in uu lugaha iskala kala baxay oo uu ardaydii ku jeediyey, maadaama ay carruurtiisii ahaayeen. Kadibna uu soo galay nina heybad weyne ka muuqato oo maamuus lihi, uuna ka xishooday imaamkii oo uu lugihii laabtay. Cabbaar kadibna uu ninkii su'aal la soo hinqaday, imaamkiina uu ka dhegaystay su'aashii, balse su'aasha liidashadeeda darteed uu ka dhex akhristay shakhsiyadda ninkaasi inuu yahay qof liita oo aan macno buuran samaynayn. Kadibna inta uu lugihiisii yara xanuunayay ee uu la xishooday lasoo kala baxay, uu yidhi: "Waran lugahayga iskala kala baxo, yacni meesha qofkuma arko." Markaad tahay qof aamusan, dhibaatooyinkaaga xalal degdega ayaad u helaysaa. Arrinka aad u gacan qaaddo xoogga ayaad saaraysaa, maankaagana waxa aad siinaysaa xorriyad uu ku fekero, ileen hadalkan aad shubayso ama buuqan aad ku dhex jirtay shaqadiisa ah in uu fekero ayuu ka ilaalinayaaye. Waxaa jirta murti tidhaahdaa: aamusnaantu xilliga ay munaasibka tahay way ka xeel dheer tahay hadal kasta oo la yidhaahdaba. Aamusnaantu waxay ku horseedaysaa raaxo iyo tamashle aad dhex lugayso garaadka dadka kale. In badan ayay dhacaysaa hadal aad tidhi inaad ka qoomamayso, se way adag tahay sida ay u dhacdo aamusnaan aad aamustay inaad ka qoomamaysaa. Mar kasta oo ay aamusnaantaadu badato, haybadaada ayaad ilaashanaysaa oo kobcaysa. Haddii aanu af xumaanin, gacani ma xumaato. Af hadlayo oo dhurmayaana kollayba dhacdhac iyo gaf ma waayayo. Adduunka oo dhammina raaxo iyo dekeyn ayuu noqon lahaa haddii ay dadku lahaan lahaayeen awood ay ku aamusaan oo u dhiganta awoodda ay u leeyihiin hadalka iyo dhuranka. Qof kasta oo hadalkiisu uu batana, ixtiraamkiisa ayaa yaraada. Inaad aamusnaato ama aad meel aamusan joogto oo aad buuqa ka dhex baxdaa waa inaad ka dheeraanayso dadka saamaynta taban leh. Garaadkaaga waa inaad wasakhaynta iyo dikhowga ka ilaalinayso. Waa inaadan noqon qashinqub qof kasta oo uu istirasayo oo baraha bulshada ka ooyaya xajin ku reebo, oo hadalladaas hantaataca ahi aanay maankaaga rasaysmin heer ay xasuustaada la wadaagaan amaba ay ka xoogaan aqoontii iyo cilmigii iyo dadaaladii kale ee aad waday amaba xogihii waxtarka kuu lahaa. Waa inaad diiddo in uu waqti kaa lumo oo aad xilligaaga ku fara adeegto. Waa inaad diiddo inaad maalaayacni iska nool noqoto. Waana inaad diiddo inaad adduunka ka haajirto adiga oo aan waxna ku soo kordhinin, waxna aan kaga tegin amaba aan kala tegin ama soo ururi. Oo inaad aamusnaato ama aad buuqa ka dheeraato oo aad meel aamusan joogtaa waa inaad doonayso inaad adigu isbarato oo aad is-aqoonsato. Intaad aad ku wanaagsan tahay aad kaga shaqaysiiso, intaad aad ku liidatana aad soo kobciso, wakhtina aad adigu isla qaadato. Waa sababta loo yidhaahdo aamusnaantu waa luuqadda dadka maamuusan ee sheegan, waana luuqadda mufakiriinta fanaanada hooballada ah, waana luuqadda faylosofyada.
Waana luuqadda dadka waxqabadka leh. Aamusnow si wakhtiga dhuranka iyo hadalka kaaga baxa aad dadaallo kale u gelisid, noloshana aad wax ugaga qabsato, oo meel aamusan oo deggan wakhti ku qaado, walow maalinkii hal saacna ha ahaato si aad ugu horrayn caafimaadkaaga u ilaashato, mar labaadkana aad adigu isu barato, aad maanka u shiisho, aad u fekerto, garaadkaagana aad shaqadiisa fekeridda ugu oggolaato. Markaynu sidaas isula fahanno aamusnaanta, waxaynu fahmaynaa sababtuu Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam inoogula dadaalay aamusnaanta iyo inaynu hadalka laysla dhex marayo ee laqwiga aan iska dayno oo aynu ka dheeraanno. Waana sababta uu yidhi: ama wanaag ku hadla ama iska aamusa oo afkiinna haysta. Oo aamusnaantu sidaas ay caafimaadka u leedahay ayuu hadalka wanaagsanina caafimaad u leeyahay, heer ay aqoon-yahanada cilmi nafsigu ku taliyaan. Qoraaga buugga talooyinka nolosha ee koobkoobanna uuba ka dhigay talada koowaad ee uu wiilkiisa u qoray maalinkii saddex qof inaad bogaadiso oo aad u hambalyeyso oo aad hadal wanaagsan tidhaahdo, oo mar kasta aad wanaaggaas bixiso, adigana naftaada ayaa wanaag dareemaysa. Aamusnow, aamusnow intii aad awooddo, meel aamusanna joog oo deggan oo xasilan intii aad awooddo. Garaadkaaga ayaad u oggolaanaysaa shaqada Ilaahay u abuuray, adiguna waad isbaranaysaa oo nolosha ayaad wax ka qabsanaysaa, if iyo aakhirana waad u shaqaysanaysaaye. Wasalaamu calaykum